Mahad Cambaashe. Waa reer Somaliland, ninkaasi waxa weeyaan waa wasla dahab oo maanta ku jirta reer Somaliland gudaheega, waana saasaantii dagaalka iminka la bilaabi lahaa. Waxa weeyaan cibaansi cindiga ku hayay dambe ciyaarihiin dib waa laydigu soo celin. Waxa weeyaan ku talagala 8 bilood baad maqlayseen gooja cadda la fadhiyey, iminka xuduudkeena tago waxa weeyaan ku bishaaraysta.
Adigu maanta qalinkii waad qalin jabisay, qoriga ma qaadanaysaa oo diyaar ma u tahay inaad xuduudaha Soomaaliya soo xidho?
War dalkan maanta wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Waxaan ognahay ciidankeenii in waxa weeyaan uu miishan ku dhintay ciidankeeni badankiisii.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Qardaawi. Maanta waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda New Generation. Maxamed ardaydii ka soo qayb gashay xafladdan amba xafladda loo dhigayay waxa uu kaga duwan yahay inuu ku soo labistay isagu si gaara weliba dariiskii ciidanka qaranka Somaliland. Bal Maxamed maanta waxaan weydiin doonaa sababaha keenay inuu xafladdiisii qalinjabinta kaga soo qayb galo dharka ciidanka. Maxamed, ugu horreyn hambaliyo, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaliga ah. Bal ardaydii maanta halkan fadhiday waxaad kaga duwantahay inaad adigu dariiskii ciidanka xidhan tahay. Maxaa kuu kalifay inaad dariiskii ciidanka xidhato?
Shaaficow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxa weeye maalintii horta igu horreysay maaha, waa maalin digrigeyga labaad maantaan ka qalinjabiyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda kasokow Ilaahay markaan ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda. Jaamacaddan aanu dhammaynay oo markii labaad weliba aan ka dhameeya tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa guddoomiyaha marka laga imaado, waxaan si gaara maanta igu kalifay dareeska inaan xidho. Waxa weeyaan dareen gooniya oo markaa ardayda inta badan kaga duwanaa, oo markaa ardayda waxaa xidhnaayeen labiskoogii caadiga loogu talagalay in xafladaha qalinjabinta. Shaaficiyow, waxaynu ognahay taariikhdu siday xusto Somaliland markii dib loo soo celiyey, halgan badan iyo dhiig badan loo daadiyey, dad baa soo celiyey. Somaliland waxay ku timid kuma iman biye, dhiig bay ku timid Somaliland. Runtii Somaliland markii la aasaasay dadkii ku dhashay waxa way maanta xafladahan 1300 ba maanta halka xafladan ka qalinjabisay, hoolkan 1300 qof ka qalinjabiyey. Haddaan maanta ciidanka qaranka aan lahayeen, maanta Somaliland waxa weeyaan cidna may qalinjabiseen, cidna shahaado may qaadateen. Dareenka maanta igu dhaliyey inaan maanta jawaabo, maanta aan ku jawaabo waxa weeyaan dadka oo aan tuso ciidanka qaranku inaan lafdhabar u yihiin, maanta waa sababta igu kaliftay aan ardayda dhan aan uga duwanaa maanta. Mid kalena waan kaga duwanaayo, waxaan xasuusnaa oo maalmahan baa xusuustayda ku wareegaysay dalkan markii runtii dee la aasaasay, dadkii dhiigga u soo shubay intay dhimanto horta waynu ducayn Allah u naxariisto, intii kalena waxaan rajaynayaa inay cimri dheer Allah siiyo. Waxaan si gaar u xusayaa, war dalkan maanta wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Waxaan ognahay ciidankeenii in waxa weeyaan uu miishan ku dhintay ciidankeeni badankiisii qayb ka mid ah. Miishanka ciidankaasi ku dhintay wuxuu dhimanayay waxay ahayd nolol wanaagsan saan u helno, si xafladan oo kale u dhacday aan u qaljibino. Maanta waxaan halkan farin uga darayaa bulshada reer Somaliland, waar ciidanka maanta Somaliland, ciidanka qaranku waxay yihiin lafdhabarta Somaliland bay. Waar nabad kumaydaan seexateen, waar nabad kumaydaan soo toosteen, waar lacagihiinu baananka iyo banaanada may ooleen, waar maanta jaamacada lama dhigteen haddaynan hayn ciidanka qaranka. Mid kale qodob kalena waan ku darayaayo, qodob kale aan ku daraya waxa weeye Shaaficiyow, ciidanka qaranku waxay u baahan yihiin maanta garab istaag. Dalku mar hadduu xaalad dagaal galay, waxaa loo baahan yahay ciidanka in la garab istaago. Waxaan ognahay maanta muxaafid iyo mucaaradba waxa looga soo meel baa looga wada jeedaa in dowladnimada maanta la difaaco, dowladnimada Somaliland. Ninka mucaaradka waxa waajib ku ah maanta inuu heegan galo. Maanta waxa waajib ku ah inuu waxa weeyaan dalkiisa difaaco. Israa'iil oo maanta Xamaas khaatiyaan ka taagan ayaa maanta midowday, mucaaradkii iyo waxa weeye muxaafadkiiba ay dhisteen dowlad gooniya oo wasiire laga soo xulay. Maanta dalkan waxa weeye isna xaaladii xaalad la mid ku jiraayo, dalkan waxaa la doonaya maanta in loo midoobo, dhinac loogu soo jeesto. Halkaas waa qodob. Qodob labaadna, maanta dareyska waan xidhanahayo, waxaan fariintayda maanta doonaya inaan hambalyo u diro oon fariinta maanta qalinjibinta farxaddeeda aan la qaybsado ciidanka qaranka. Si gaara maanta waxaan doonayaa inaan la qaybsado farxadda taliyaha qaybta toddobaad, Mahad Cilmi Faarax Mahad Cambaashe. Waa reer Somaliland, ninkaasi waxa weeyaan waa wasla dahab oo maanta ku jirta reer Somaliland gudaheega. Waar nimanka maanta hartiyada Somaliland joogo waslada dahab iyaguna, waar maanta ha laga faa'iideysto nimankaas, maanta il xun yaan lagu eegi. Waar reer Somaliland badankiinu maanta wada Soomaali xumaateen. Waar kii golaha joogay baa kii golaha joogay, kii golaha inoo joogay baa taraa waa huwan gudaha. Waar kii maanta ina difaacayay xabadda si kendhigayba maanta ayay aflagaadii ay naga gaadhisaa. Waar dalkan waynu wada leenahay, Somaliland waa la wada leeyay.
Somaliland waxaa lagu wada leeyahay markii 91-kii lagu dhawaaqay jabhaddii SNM meesha way ka fadhiisatay. Waxay tiri Somaliland la wada leeyahay waanu bahanay mid aan SNM ahayn iyo mid SNM ahaaba. Beelihii darafyada la keenay, darafyadii waxay saamaxday in dowlad la wada dhisto. Waar beesha dhexe keligee dowladda ma laha, waar beelaha kale gaarka iyaguna midna dowladda ma laha. Waar dowladdan waxa weeyaan waa dowlad la wada leeyahay. Waar nabadan waa nabad lagu wada hurdo. Waar dalkii sida loo difaacaya, habka loo difaacaya waxa weeyaan dalkoo meel lagu soo wada jeesto oo aan cidna la faqfaqin oo aan maanta cidnaba si gaara far lagu gudin Shaaficiyo. Marka farinteedu maanta waxay ahayd Andreeska wuxuu dha ardayda aan uga duwanaa waa ardayay maanta qalinjibinta aad farxdeen idinkii waalidkiinaba, cidda maanta dhabarka ku haysa waa ciidanka qaranka. Maynaan heleen, maynaan helleen goob aad wax ku barataan, maydaan hesheen xaflad aad fadhidaan, maydaan hesheen meel aad maanta salkaad dhigtaan iyo buuggii qanaad qaateen haddaanay jirin ciidanka qaranku. Farinteeda ugu dambaysa waxa weyn Shaaficiyo, waxaan arkaya xukuumadda maalmahan la dhaliilay leeyahay leenkii biliiska iibisay. War leenka biliiska la iibiyey, basketballsha la iibiyey, hantida guudeed waxa weeyaan dowladdu ay leedahay iibisay, calal khiyaar iyadaa khiyaarka oo la xiligi doonto dastuurka u siinaya. Waxayse ku difaacaysaa maanta ku garab taagan hantida dowladdan iibiso ciidanka qaranka in hub loo siiyo, in sanad in lagu dagaalami karo miisaaniyaddeeda lagu daro amba 2 sano maanta dagaal geli karto Somaliland in laga dhigo, in ilaa 500 milyan la helo, in la helo waxa weeyaan 900 milyan la helo, in lacag ka badan la helo haddii dan guud la iibinayo iyo haddii kaleba, in maanta miisaaniyadda qaranku ay ku jirto waxa weeyaan dalka in lagu intii lagu difaaci lahaaba lagu soo celin lahaa xuduudka Somaliland. Madaxweynuhu markaa waxa weeyaan madaxweynuhu sharaftiisu waxa ku jirtaa maanta aan aniguna ku garab taagannahay oo aanan maanta ku mucaaradayn oo aanan maanta waxba ku weydiinayn. Sharafta madaxweynuhu maanta waxaa ku jirtaa inuu dalka waxa weeyaan si siman waxa weeyaan uu u sameeyo, dadkana waxa weeyaan uu cadaalad sameeyo. Oo madaxweyne waxaan ku garab taagannahay xuduudkeenu simo, xuduudkii soo xidho. Madaxweyne waxaan ku garab taagannahay in dadka wax tabanaya tabashada siyaasadda ama tabato ama tabasho kale ha wadaane madaxweynuhu meel keenayo. Shaafici, waxaan farinteeda ugu dambaysa aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan waar ciidanka qaranku waa laf dhabar maanta iyo beritoole, waxay nooga baahan garab istaaga haloo diyaar garoow.
Adigu maanta qalinkii waad qalin jabisay, qoriga ma qaadanaysaa oo diyaar ma u tahay inaad xuduudaha Soomaaliya soo xidho?
Horta Shaafici, arrintaasi qoriga la qaataa waa dee wax fudud weeyaan oo dalka la difaaca waa waxa kaliya ta shay kasta ka horeeya weeyaan. Haddii qaranka waxa weeye maanta horta ciidan qaran buu leeyahay. Haddii ciidanka qaranka waxa weeyaan Somaliland ay leedahay maanta laga fursan waayo in lagu daro oo laga fursan waayo inaan dalka difaacno, diyaar baanu nahay mar walba. Qoriga iyo waxa weeyaan dalka waxa ugu weynee dalka loo shubi karaya maanta aan u awoodna waxa weeyaan inaan dhiiggayga shubno. Maanta haddii aan loo baahnayn dhiiggayga inaan shubno, waxa weeyaan dalkaas aanan difaacnana waxaanu ku difaacnaa qalinkaan ku difaacnaa oo aan u hayna oo aan wax u baranay oo waxa weeyaan ilaa heer takhasus aan uga gaadhnay oo laba digrii master u qaadanay. Waxa weeyaan inaan dalka ku difaacno qalin hadday noqoto, hadday qori noqoto diyaar baanu nahay.
Waayahay, maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayn badan ka taagnay shaqaaqo yar oo ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa Ceerigaabo. Shaqaaqadaasi waxaa lagu eedeeyey in ciidanka ama dadka deegaanka reer Laascaanood halkana duulaan ku soo qaadeen. Dad badan baa ka jawaabay arrintaasi oo carar ka mid yahay sheegay in dagaal kala geli doono. Bal aduu shaqaaqada dhowaanahan ka taagnayd amba maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday Ceerigaabo si kula muuqata?
Shaafici, arrintaas waxa weeye waa sansaan dagaal, waa inay soo socotaa, waxba yeenan dedegsimooyin. Arrintaas waa isla socotaa. Xuduudkii la soo xidhaa dhow, si aan xuduudka loo xidhanna wax weeyaan furinka la furayo. Marka arrin siyaasadeed ayaa ku jirta oo markaa huwantii wado huwan oo keliya tana maaha, waxa weeyaan dowlado kale dabada ka wadaan oo China dabada ka wado oo waxa lacagtii qadar ay ku jirto oo lacagtii G21 ee Nairobi ay ku jirto oo lacagtii Garowe ay ku jirto. Meesha waxaa ku jirta gacmo far badan baa ku jira. Dadkeenu way mooganyihiin ma oga, laakiinse waxa weeye arrintaasi waa arrintii lagu soo xidhay xuduudka, waana daandaansi dagaal, waana saasaantii dagaalka iminka la bilaabi lahaa. Marka reer Soomaaliya waxaan leeyahay waxa weeyaan cibaansi cindiga ku hayay dambe ciyaarihiin dib waa laydigu soo celin. Waxa weeyaan ku talagala 8 bilood baad maqlayseen gooja cadda la fadhiyey, iminka xuduudka la tago waxa weeyaan ku bishaaraysta.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.